الله الرحmn الرحيم، alxamdu لilh rb alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu shahaadati calaa alxuduudi wa jarxi shuhuudi wagayri dalik. Baabu shahaadaat athaani baan ku jirnay, sidee xuduud markhaati loogu noqon karaa, iyo baabu jarxi shuhuud, qofka shuhuudda ah dhaawac see loogu geysan karaa oo shahaadadooda loo duri karaa, wagayri dalik. Qaala Shaaficiyu: idaa shahiduu calaa rajulin bizinaa, haddii ay dad yimaadaan oo afar iyo wamaa fowq ah ay ku markhaati kacaan ninkan inuu zinaystay, sa'alahum alimaamu, wuxuu weydiinayaa: azanaa bimra'atin, naag mau ka zinaystay? Haa, waman hiya? Haadihi in la yidhaaho ishaaro lagu cayino, ama fulana binta fulana binta fulan in la yidhaahdo. Ko liannahu markii azana bimra'atin la yidhaahdo waxaa loo weydiinaya liannahum qad yacuduuna zinaa, zinada inay ka mid dhigaanaa dhici karto, wuquucan calaa bahiima, dadka inay u arkaan bahiima ninka hadduu u tagay inay zina tahay, inay ka mid tahay zina inay ictiqaadsan yihiin aa dhici karto. Horta waa la kala fiirina yow ka zinaysta, yacni hal waqac calaa bahiima aw calaa imra'a. Markay imra'a yidhaahdaan alaleeya imra'adaas naagtiisa miyaa ma keyrkeeda, man hiya? Haddanay leeyihin haadihi, markaasaa la ogaana naagtiisa inay tahay inay ahayn, ama heblaay ibna heblaay. Walacalahum yacuduuna alistimnaa zinaaan, biyaha oo gacanta layska keeno inay zina ku magacaabayaana dhici karto. Dadka waxay markhaati kacayaana la rabaa in la kala ogaado. Dadaa ninka haddii biyihii gacanta isaga keeno ay u fahmayaan inay zina tahay, qaarna waxay u fahmayaan bahiima haddii loo tago inay zina tahay. Marka waxay u baahan tahay in zinada la xadido, naf dhanaa ku baxayso ama 100 garbaashaa dhacayso. Marka Imaamu Shaafici meeshan waxaa laga fahmayaa saysan bahiimad iyo dumarki isugu darin markii la yidhaahdo in bahiima ninkii ku dhaca zina aysan ahayn. Wa hada huwa alqowl araajix. Qowl labadaa jiro oo dhahaya bahiimadii waxa weeyaan liwaad ay qeyb ka tahay oo man waqaca calaa bahiimati faqtuluuhu, athar dhahayaa jiro, waa daciif ooba dhahaya liwaad waay. Qaar waxay leeyihiin in bahiimadii loo taga zinada ay lamid tahay. Saddexda qowlba Imaamu Shaafici waa loo tiiriya, laakiin qowl almuctabar bahiima ninkii u taga waa la tacsiirinaya, saasaa raajixa. Istimnaha fii qowli caamati alfuqahaa waa xaraam. Ilaahay wuxuu iri: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik. Intaas wixii kasoo haray zawjadaadii iyo addoontaadii wixii kasoo haray ninkii ku raadiyey shahwo inuu isaga saaro, fa ulaa'ika hum alcaaduuna lir, kuwaas xadkay ka baxeen. Marka taas waa istimnihi, laakiin bacduhaa akhafu min bacdin laa shaka. Oo ninkii hadday ay dantii ku qasabto inay zinaysto inuu noqdo inuu biyihii iska bixiyo, biyaha inuu iska bixiyaa ka dembi yar, lianna mas'alat alistimnaa laysa maxal itifaaq ma ah inay xaaraam tahay. Dadaa ay qabaan inay makruuh tahay, dadaa qabaan xataa waa bannaan tahay. Falaa yuxaddu, zaanigii lama xadeeyo oo xad lama saaro, xataa yuhbituu ru'yata zinaa, zinada inay arkaan intay ka sugaan, oo wa takyiiba alfarji, xataa yuhbituu takyiiba alfarji fi lfarji, intay ka yidhaahdaan waxaan aragnay dakarkii ninkan oo farjiga naagta ku dhex jira aan aragnay, ilaa ay ka yidhaahdaan laga aqbali maayo inay ay markhaatiyaan nahay ninkaan naagta fuulay. Waa isdabagedinayeen, hirig hirig baa yeeraysay, cid laga yeerayo ma jirto, liannahu zinada waa amarkeeda muqallad. Walidaalika Ilaahay arbacat shuhuud uu ka dhigay aragtiinadeeda. Walidaalika fi lislaam maba dhicinba.
Nin zina markhaati daraaddeed loogu sugo maba dhicinbo. Ninkii inuu qirto waa dhacday oo markaa xadka lagu oogo, laakiin waxaa adkaatay inay afar qofood isla arkaan ninkan dakarkiisa fii farji lmar'a, waa adkaatay. Qaala almusaniyu waqad qaala fi kitaabi alxuduud ina ityaana albahiimati kazinaa you la mid yahay yuxaddu fiihi. Qowlkaas waa axad alaqwaali athalaatha lilimaam ashaafici, kazinaa, kaliwaad, yajibu fiihi tacziir, saddexdaba imaam shaafici iskale. Qaala shaafici walow shahida arbacatun, afar ninaa yidhaahdeen ninkan zina inuu galaan markhaati ka nahay, ithnaani minhum laba kamide waxay qireen annahu zanaa bihaa fii beytin, guri ayadoo joogto ugu zinaystay, beyt haada, wathnaani minhum fii beytin gayrihi, gurigii ninkaas zinada waa ka dhacday ou lahay guri kale aan aheena yiri zinadii waa ka dhacday. Afartoodu gurigii zinada ka dhacday isku khilaafeen, falaa xadda calayhimaa, labada iska zinaysatay xad lama saarayo. Koo waa qowl waay. Waman xadda shuhuuda idaa lam yutimuu arbacatan xaddahum falaa xadda calayhimaa, waa garanay shahaadadii hadday iskhilaaftay ictibaar balaa niri. Marka shahaadadooda haddii la celiyey hadalkay ku hadleen qadaf miya mase ma aha? Waa kana qolaa marka waxay qabaan waman xadda shuhuuda, shuhuudda ninkii xad ku oogay, idaa lam yutimuu arbacatan, afar hadday dhammaystiri waayaan, xaddahum fi hadihi alxaala, intana hadday iskhilaafaan ayaga waxaa laleeyahy adinkaa qadafa noqoteen, xadkii adinkaa ladin saaraa baa laleeyahay. Qolo kale waxay leeyihiin maye, nimankan shuhuuday rabeen inay la yimaadaan, nin kastana wixiisa waa uu caddahay inuu run sheegayo, marka halkaas ha lagu joojiyo. Qaala almusaniyu qad qataca fii gayri mowdicin bixaddihim. Imaamu Shaafici inta falaa xadda calayhimaa ma dhihino, qad qataca waa jasmiye fii gayri mowdicin, hal makaan wax ka badan, bixaddihim, hadday shuhuuddi iskhilaafto xadulqadfiyaa la saarayaa, xaddu zina ma aha, liannu zinada ninkii lala rabay way iskhilaafeen, zina ninkii marka lagama qaadaya, ayagaa laleeyahay waa waxaan hubna inaad sheegteen. Qaala Shaafici walow maata shuhuudu qabla an yucadaluu huma cudiluu uqiima alxaddu. Walow maata shuhuudu hadday dhintaan qabla an yucadaluu, afar nin baa ka markhaati kacday ninkan inuu zinaystay, qaadigiisi waa sajilay, afartii ninaa la yidhi markaa shahaadadooda in la aqbalaa in kale cadaaladooda hala raadiyo. Cadaalada intii lagu maqan yahay yay dhinteen, shil baabuuray hadda ku dhiman karaan, saaruukha ku dhici karo. Huma cudiluu, kadib markii la raadiyey nimankii oo dhintay waxaa lasoo ogaaday caadiliin inay yihiin, uqiima alxaddu cala azaani. Maxaa yeelay shahaadadooduna way sugnaatay, cadaaladooduna way sugnaatay. Marka xadkii hadduu ninkii bikri yahayna 100 jalda, haddii kalena alrajmu bilxijaara. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu qabaa shuhuudda hadday joogin xad malaha, liannahu wuxuu qabaa asiga xadka ninka zaaniga lagu oynayo oo lagu oogaya dadkii ka markhaati kaceen inay zaani ou yahay ayagaa xadka garaacitaankooda ku bilaabay, maadaama ay dhinteen ayna ku bilaabi karin cid kaloo garaacaysa male, saasuu leeyahay. Wayutradu lmashhuudu calayhi jarxa man yashhadu calayhi. Wayutradu lmashhuudu calayhi waa luga shaaficiya, waxay u dhigan tahay wayumakanu lmashhuudu calayhi, waxaa loo suuro geliyaa jarxa man yashhadu calayhi, dadkii ku markhaati kaceen, afartan nin ee markhaati ka noqotay inaad zaani tahay, wuxuu leeyahy afartan cadaala ma aha, waxay cadaala ku aheen noo keena laleeyahay adiga. Marka hadduu dad muctabariin ahoo yaqaana nimankan inay faasiqiin yahay sugaaya hadday yidhaha shahaadadooda waa la celinaya.
Marka waa loo ogol yahay. Wayudradu lmashhuudu calayhi, waxaa lala xariiriyaa oo loo ogolaadaa inuu ou asigana ku daba xiro jarxa man yashhadu caleyh. Qaala shaaficiyu: walaa aqbalu jarxa min aljaarixi ila bitafsiiri maa yajraxu bihi liikhtilaafi alahwaa wa takfiiri bacdihim bacda wayujraxuuna bita'wiil. Walaa aqbalu jarxa min aljaarix, ninka shahaadada jarxigiisa jarxinaya ka aqbali maayo ilaa bitafsiiri maa yajraxu bihi. Qofkan wuxuu shahaadadiisa uu ku durayo waa inuu keeno. Wuxuu iri fulaan oo igu markhaati kacay markhaati ma galo, waa faasiq uu yiri. Aa laleeyahay wuxuu faasiq ku yahay taas waxa waa jarxi waay. Fulaan waa faasiq haddaa uu yihaha nin waa jarxi. Jarxigan wuxuu rabaa tafsiir, muxuu faasiq ku yahay? Liannahu laa yusalli ou yiri. Ko waa la gartay. Liannahu yashrabu alkhamra, liannahu caaqu lwaalideyn, liannahu kada. Wax cad hadduu sheego waa laga aqbalaya. Maxaa oo la yiri jarxiga waa inuu fasiran yahay? Liikhtilaafi alahwaa, dadka hawayaalkooda iskhilaafsan. Bal waxaa laga yaabaa wa takfiiri bacdihim bacdan, qaarkooda qaarka kale isku kufri yeelayo. Wayajraxuuna bita'wiil, qof kastoo ayaga madhabkooda khilaafsan wuxuu arkaa nin faasiqa daal ahoo mudil ah. Saas haddii la yidhaahdo dadkii culammada ahay oo madaahibta ku kala jiray yaa isdhaawici lahay. Marka waxaa leeyahay ninkan muxuu faasiq ku yahay? Ninkii Shaafici markaasuu uri liannahu calaa madhabi Abi Xaniifa. Waa lagu gartay, iska baxa laleeyahay. Liannahu kownu linsaan min atbaaci Abi Xaniifa ku noqon maayo nin majruuxi shahaada ku noqon maayo, ku noqon maayo. Ku kalaa wuxuu iri leesh aa la yihi liannahu waa muctazili buu iri. Muctasilka hadduu ta'wiil u arka waxaan inay xaq tahay oo sidaa daliishanayo kuma noqonayo faasiq, hori aan usoo sheegnay. Walow idacaa calaa rajuli min ahli aljahaalati bilxaddi lam ara ba'san an yucarida lahu bian yaquula lacalahu lam yasriq. Walow idacaa calaa rajulin, nin hadduu ku dacweeyo oo min ahli ljahaalati bilxaddi, xadkaba aan ogeyn. Ninaa yihi ninkan waxa weeyaan waa saariq, wax buu xaday. Ninka oo laleeyahay wax buu xadayne xatooyada waxa ka imaan karoo gacanka goyn ma ogo, jahaala bilxaddi, in xad lagu oogi doono maba ogabo. Markaasuu yiri haddii ninka xadka lagu oogayo waxa xadka lagu waxa lagu markhaati kacay waxa ka ratibmaya hadduusan ogeen, lam ara ba'san, uma arko wax dhib inay leedahay an yucarida lahu, inuu u sarbeebo, bian yaquula, inuu yidhaahdo lacalahu lam yasriq. War ninkan aada ula ordaysid waa xaday aada leedahay, inuusan wax xadinaa dhici karto, asaa la maqashiinaa. Markaasuu leey war aniga ma xadin soo u yidhaahdo. Taas waxaa la yihi markay xadda xadullaahi ay tahay waay, sida zinada iyo sariqada iyo markay tahay, bikhilaaf xuquuq alaadamiyiin. Ninkaan nin xoolow ka qabaa, war ninkaan kama qabo ma dhihi karis adoo qaadi ah, liannahu xaq alaadamiyiin mabniyu cala almushaaxaati waay. Walidaalika nabiga markuu Maaciz u yimiday owri ilaahay rasuulkiisiyow zanaytu faaqim calaya alxadda, markaasuu nabiga lacalaka qabalta, lacalaka lamasta, lacalaka faakhadta, waxaasuu ku yiri. Yani zinadii inaad ujeedi waa dhunkood, maya maya, saanaa yari, maya maya, saanaad samaysay, maya maya. Nebigu waa yaabay, aabbihii junuun buu soo fiiriya, ma waalnaa layidhi intaan ognahay. Markaasaa layidhi khamramuu cabay, afkiisaa laga uriyey, waxba ma laha. Markaa nabigu wax markuu u waayey qiil ah oo yiri idhabuu bihi farjumuuh, nin iskeenay wuu noqday. Marka xadullaahi qofkii waa loo sarbeebi karaa sowsan u qiranin.
Walow shahida anahu saraqa min hada albeyti kabshan lifulaani, faqaala ahduhumaa gadwatan wa qaala alaakharu cashiyatan, aw qaala axaduhumaa alkabshu abyad wa qaala alaakharu alkabshu aswad, lam yuqtac xataa yajtamicaa. Walow shahidaa, shahidaa alifaa ku jira, waa tahniya, waxaa soo marin oo dhan. Labadoodii hadday markhaati ka noqdaan anahu saraqa, anahu ana hada arajul saraqa min hada albeyt, buuri, gurigan wuxuu ka xaday kabshan lifulaan, wan ou fulaan leeyahay. Faqaala axaduhumaa, marka wuxuu iri wankii waa ka xaday, waa ogahay, khadwatan, aroortii buu xaday buu iri. Wa qaala aakharuna cashiyatan, galabtii buu xaday. Marka wankii in la xaday waa isku waafaqsan yihiin labadii markhaati, laakiin waxay isku diidan yihiin goorka la xaday, koona subxii uri, koona galabti. Aw qaala axaduhumaa alkabshu abyadu wa qaala aakharu alkabshu aswad. Marka waxaa weeya wasfigay isku khilaafeen, tan horena zamankay isku khilaafeen, ayagoo makaanka isku khilaafeenna waana soo martay. Lam yuqtac xataa yajtamicaa, gacantii lagama gooyo ilaa meel isku raacaan. Inay yidhaahdaan maya, anaa khaldamee, kabshiga aswad buu ahay, kii kalaa soo laabtay. Galab iyo subxa isku khilaafeena, galabay isku raaceen markaas kadib. Wayaxlifu saaxibu lmaali maca shahaadati ayhimaa shaa, labadii markhaati kacdi midkood buu la dhaaranaya. Xoole haddii la xada laba laga xugm waayo, yacni xoolihii in la celiyo waa xugum, gacantii in la gooyona waa xugum. Hadday shuhuuddii iskhilaafeen labadoodii, mid baa marka aan wax shahaadadiisa ka jirin, laakiin lama oga, wadaaka fii cilmi illaah, midkoodaa run sheegaya, midkoodna been buu sheegayaa yay ka dhigan tahay. Maadaama aan wax lagu kala bixiya aan lahayn, horta xaddu sariqa ma leh, la gooy maayo. Laakiin maalkii oo xoolihii la xaday ahaa, haddii labadoodii aan idhaahda mid baa run sheegayo, ninkii xoolaha iskale leeyahay mid la safo, kan dhahay abyad ama kan dhahay aswad ama kan dhahay cashiya ama kan dhahay bukra, nin hal shaahid lahaa tahay, dhaartaada ku dar, maalkii lagaa xadaa lagu soo celinaya, laakiin gacan ninkan looga goy maayo, saas waay. Ayb, walow shahida اthnaani anahu saraqa thawba kada wa qiimatu rubucu diinaarin, wa shahida aakharaani anahu saraqa dalika athawb bicaynihi wa ana qiimatahu aqalu min rubci diinaarin falaa qatca. Hadda waxaa weya labadii oo markhaatiga ahay wixii la xaday waa isku waafaqsan yihiin, marada, makaanka, loonkeeda waa isku waafaqeen, qiimihii bay isku khilaafeen. Walow shahida اthnaani anahu ana saariqa saraqa thawba kada, mara fulaanow xaday, mara shanley ah. Markaasay waxay yidhaahdeen labadii wa qiimatu rubucu diinaarin, qiimihiisana waa rubuc diinaar. Macnaha waxa weeye rubuc diinaar ninkii wax u dhigma qaato gacanta waa laga geyna, waa laga goynaa, tuqtacu lyadu fii rubci diinaar fasaacidan. Wa shahida aakharaani annahu saraqa dalika athawb bicaynihi, maradaas waa xaday waan ognahay, wa ana qiimatahu aqalu min rubci diinaarin, saas isku khilaafeen. Falaa qatca, ninkii gacan laga gooy maayo. Wa hada min aqwaa maa tudra'u bilxuduud, liannahu maadaama qiimihii ay noo caddeen, xuduudda waa la joojinaa. Waxaa leeyahy maradii iska soo celi, sawaaun kaana qiimatuhaa rubca dinaar aw akthar, iska soo celi. Markaasaa waxaa leeyahay waya'khuduhu biaqali lqiimatayni fi lgurmi. Markii maradii hadday dhammaato ninkii dhammaysto, waxaa la leeyahay gacantii lagaa gooy maayo, dadkii markhaatiga iskhilaafi koow, maradii qiimaheediyaa lagaa rabaa. Ninkii yiri rubucu diinaar iyo ninkii aqal yiri waxaa la qaadanaya inta la hubo oo aqalu min rubci diinaar qoladii yiraahdeen Yaa laleeyahay ninkan aqalu min rubci dinaaraad ka qabtaa, wuu celi baa laleeyahay. Marka sidaas waay. Dabcan mas'ala maxalu ijmaac ma aha. Dad baa waxay leeyihiin alcibratu bizaa'ida, tan tiri rubcu dinaar bay la eg tahay aa la qaabanaya. Qowl Abi Xaniifa iyo Maaligaaba saas qabo. Ama Imaamu Shaaficina alcibratu bilaqali, hadduu aqalki rubc dinaar noqdo waxba laga soo qaadi maayo buuri. Marka waa mas'ala ijtihaadiya. Waidaa lam yaxkum bishahaadati man shahida cindahu xataa yaxduثa minhu maa turaddu bihi shahaadatuhu raddahaa. Waidaa lam yaxkum hadduusan xukminin qaadigii bishahaadati man shaksi shahaadadiisa shahida cindahu, nin baa yimid, laba ninaa markhaati noqotay, qaadiga waxay yihahdeen ninkan waxaan markhaati u nahay inuu xoolahaas ninkan ka qabo, shahaadadii way guteen, xukumkii qaadigana ma dhicin xataa yaxdutha minhu intuu ka soo xasilo maa taruddu bihi shahaadatuhu, ninkii oo shahaadada qiray shahaadadiisa wax celinahaa yimiday, raddahaa waa celiyaa. Markaas ninkii oo qaadiga u yimiday ee ninkaa markhaati u noqday oo cadaala loo haystay oo xukumkii in la ridale ay dhiman tahay, ninkii oo sharaab cabaha la arkay, sharaabtii markii la fiiriyey shaaha loo malaynayo khamrayba noqotay, waxaa noo caddaatay faasiq inuu yahay. Faasiq shahaadadiisana lama qaadanayo, waa la tuuraa, xukumkiina waa la joojinaya, shahaadadiisana waa la celinaya. Hada qabla alxukmi waay. Xaalada kale, waa in xakama bihaa qaadigii hadduu xukmiyo ninka shahaadadiisi, wahuwa cadlun, markii la xukminayne shahaadadiisa cadli buu ahay, huma tagayara xaaluhu baa isbedelay bacda alxukmi, lam yaruddahu ma celiyo. Ninkii markii hore markhaati kacay caadil buu ahaa, waa shahaadadii waa laga aqbalay, xukumkiina waa dhacay. Kadib baa waxaa ku soo diriyey tagayara xaaluhu bacda alxukmi. Markii hore cadil buu ahay, kadib baa faasiqnimada ku timid, liannahu nin faasiqa caadil waa noqon karaa, caadilna faasiq waa isu bedeli karaa. Faasiq buu ninkii isu bedelay, lam yaruddahu xukumkii ma celiyo, liannii inamaa anduru xukumka waxaan fiirinaa yowma yaqtacu alxaakimu bishahaadatihi, ninka shaahidka, ninka qaadiga ah markuu shahaadadiisa go-aamiyo xukumkeedu wixii ka dambeeya lagu laaban maayo. Intii ka horeeya qiil raadis ay leedahay, waa la jooji karaa. Yani ninka soo caadil ah oo wax kasta lagu ogaay, meeqaa la arkay rag culamo ah ama dad fiican oo xufaad alqur'aan, kadibna markii dambe meel shaqo ka heleen wada fasaadeen, maxaa lagu arkay? Waa badan yihiin. Marka shahaadada hadday ninkii in baqiyat cadaalatu ilaa an tuxkama bishahaadatihi wayunafad alxukmu, meel looga laabto male, laakin qabla alwaqti nacam. Baabu shahaadati cala shahaadati waaba soo dhaafnay batan, maya anaa iga khaldantay, cinwaanka kaas ma ah. Baabu rujuuci can ishahaada, qofkii shahaadadiisii ka laabto yuu u baab yahay. Waa dhici kartaa bani aadan aan leeyahay, nin baa yiriyey, nin la yaqaano cadaala lagu yaqaano yaari, waxaan markhaati ka ahay fulaanan markhaati ku ahay ninkaa xoolaha uu ku sheegtay inuu ka qabo. Masaladii markii saas shahaadadiisa la aqbalay oo la qoray yuu soo laabto yiri, niyow shahaadadaydi waa ka noqday, ninkaan wax kama qabo, maxaa la sameynaa? Qaala Shaaficiyu alrujuucu can shahaadati darbaani, fain kaanat calaa rajulin bishayin nin, fain kaanat ishahaadatu calaa rajulin lagu markhaati kaca bishayin yatlafu, shay dhimanayo min yadayhi gacantiisa ka baxaya hadduu yahay, ow yunaalu shahaadadii haddii lagu gaaro biqadcin gacan laga gooyo oo qisaasin, Fa ukhida dalika minhu bishahaadatihi lagu qabto, huma rajacuu can dalika faqaaluu camadnaa dalika, ninkan waxaan ugu markhaati kacnay gacantii in laga gooyo ama la dilo, fahiya kaljinaayati, ayagoo gacantii ka gooyay la mid yihiin, fiiha alqisaasu. Haa, laba nin baa waxay yidhaahdeen ninkan waxaan markhaati ka nahay inuu xaday xoolahaas oo noocaas meeshaas waqtigaas ay yidhahdeen. Cadaalaa lagu yaqiinay, shahaadadii waa laga qoray, ninkii waa la keenay, gacantii gaf laga sii. Kadibaa ay yidhahdeen shahaadadeeda waa ka laabanay. Maxaad uga laabateena la yidhi? Waxaan rabnay ninkan gacantii in laga gooyo, camadnaa daalika, saas waay, gacanta ninkan in laga gooyo. Haa, saas miya? Haa, waxay la xugum yihiin ninkan oon dembi gelin ayagoo gacantii ka gooye. Ama ninkii ninkaan ninkaanu dilaa la yidhi, markii ay la dilay ninkii kadib qisaasta loo dilay yaa yidhahdeen shahaadada waa ka laaban, ninkaan ninka ma dilin. Waxay la mid yihiin ayagoo ninka dilay. Waxtaja ashaaficiyu fi dalika bicaliy bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib baa waxaa la yidhi laba nin baa markhaati kaceen ninkan inuu wax haday, markaas gacantiyaa laga gooyey. Kadib waxay yidhaahdeen Cali bni Abi Taalib waa khaldanay, ma dhihin waa u qasadnay, ma dhihin. Markaasuu wuxuu iri low calimtu anakumaa tacamadtumaa laqatactukumaa buu iri. Haddaad ula jeedi lahaydeen ninkan gacantii inaad ka goysaan awgeed aad markhaatidii aad ula timaadeen, gacantan idinka goy lahay. Laakiin hadda waa khaldanoo ninkii saariqay nin kalaan ku khaladnay oo kale ayaad leedahay, ama xoolaha ninkan uu qaatay iyo xoolaha kale ayaan ku khaldanoo kuwa uu qaatay nisaab ma gaarayn yay yidhaahdeen. Marka waa sidaas. Wamaa lam yakun min dalika fiihi qisaasun fahiya kaljinaayati fiiha alqisaas. Waxtaja fi dalika bicaliy bni Abi Taalib. Ayib, wuxuu iri wamaa lam yakun min dalika, waxaas wixii aan ka mid ahayn oo fiihi qisaasun, wamaa lam yakun min dalika qisaasun, saas waay. Waxa ay markhaati kaceen wax gacan la goynaayo iyo naf la dilaayo haddaysan ahayn, uqrimuuhu, ninay ninku markhaati kaceen xoolihiisiibaa neef geel ah ninkaan inuu ninkaan ka qabo waa lagu xugmi, waa laga qaatay. Neefkii ninkan beenta igu markhaati kaceen uqrimuuhu, waa la qaameynaya. Wa cuziruu duuna alxaddi, marka tacziir baa la saaraya duuna alarbaciin. Waxaa la leeyahay ninkan beentii aad ku markhaati kacdeen ood ka noqoteen xoolihii laga qaaday horta uu celiya. Kownukum tacamadtum shahaadata zuurina tacziiraad leedihiin, saas waa liannahu nina laguma dilin, gacana lama goynin. Wain qaaluu hadday yidhaahdaan lam naclam hada yajibu calayhi, cuziruu wa ukhida minhum alcaqlu. Hadday yidhaahdaan lam naclam ma ogeen haadaa yajibu calayhi, ninkan shahaadadeena in lagu dilayo iyo in gacan looga goynayo waxa ku waajibaa inay arrintaas tahay ma ogeen, cuziruu. Horta waxaa weeyaan shahaadadii ayna hubinin waa loo tacsiira. Wa ukhida minhum alcaqlu, diyadina waa laga qaada. Hadday gacan ahayd 50 ibilan aa laga qaada. Haddii ninkii qasaas lagu dilayna diya ninaa laga rabaa, liannahu waxay yidhaahdeen shahaadada aan shahaadada inay dil gaarsiinaysa ma ogeyn. Wa in qaaluu akhta'naa hadday yidhaahdaanne kaana calayhim alarshu, dhibka ay geysteen yaa loo qiimeynaya, hadday xoolo tahay, haddii naf la dilay ay tahay. Waxa weeyaan arshigaas waxa weeyaan Ninkaas la dilay yaa lagu qadarayaa asoo addoon inuu yahay. Haddii la gedi lahay meequu qiimo goyn lahay? Arshi waana soo dhaafay. Walow kaana hada fi dalaaqin halaathan aqramtuhum lizawji sadaaqa miliha dakhala biha aw lam yadkul, liannahum xaramuuha calayhi falam yakun laha qiimat ila mahru miliha, walaa altafitu ilaa maa actaaha. Walow kaana hada fi dalaaqin halaathan, hadday ku markhaati kacaan laba ninaa isoo tashatay, ninkaa naagta aan ka durna, aan ka furna layiri. Laba ninaa qaadigu yima, ninkaa naagtiisa waa furay, naagtiaa soo dacweysatay, annagaa kuu markhaati noqonayna, ninkaa naagtiisa waa furay, saddexuu ku furay bay markhaati ka noqdeen. Naagtii markaa calaa madhabi aljumhuur xaraam ay ka noqotay. Saas hadday tahay, aqramtuhum lizawji, dadka markhaatidii way ka laabteen. Ninkii naagtii markii laga furay xukumkii dhacay ay yidhaahdeen annaga markhaatidii waa ka laabanay, lama dhahay ninkii naagta laysku soo celiyay, lama dhahay. Aqramtuhum lizawji sadaaqi milihaa, naagtaas ninka aad ka furteen maharkeeda meeqay uu la eg yahay, iyadoo kale maharkeeda waa imisa? Naagtaasoo kale boqolaa layada maharkeedii muxuu yahay lama dhahayo, ayada maharkeedoo kale meeq, liannahu ninkan waxaa dhici karto naagtan mahar wax yar inuu u siiyey oo maharkay mutaysatay wax ka yar ay ku heshiiyeen. Waxaa ka dhici karta maharkay mutaysatay malaayiin ka badan inay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen lama fiirinayo, ayadoo kale maxaa mahar u noqon karaa laleeyahay. Dakhala biha aw lam yadkhul, naagta naagu u galmooday oo markuu nikaaxsaday oo u galmooday ha noqoto ama aysan noqonin, isku mid waay, mahrulmithliyaa la siinaa, liannahum shuhuudii xaramuuha, naagta way ka xarimeen calayhi cala azawji. Khalaas, naagtan mar hadduu xugum qaadi ku dhacay in la kala geeyo zawjkii iyo zawjadeedii bi haadihi shahaada, waxaa laleeyahay maca salaama. Qowlu jumhuur culamaai asaasa. Falam yakun lahaa qiimat ilaa mahru milihaa, naagta wax kaloo loo qiimeynaya ma jirto ilaa mahri milihaa. Walaa altafitu, ma fiirinayo, ilaa maa actaaha. Yani mantiqa waxaa ahayd in la yidhaahdo ninkaa naagta haddii aad ka furteen wixii mahar kaga baxay asiga sii, ha badnaad ha yaraada, lama dhahay. Imaam Shaafici u le mahrulmithli wa Ilaahayna wa aatuuhum mithla maa anfaquu uu yiri. Waxay ahayd caqli ahaan ina saa la yidhaahdo. Haddii la helo fuqaha sidaas dhahayo oo mahrulmithli ma ahana, naagta maharkeedii unbaa la siinayaa, waxaan dhihi lahayn huwa alaqrabu. Ayib, Abu Xaniifa iyo Maalik baaba ka daroo dib dhalay, dibi dhalay, oo waxay yidhaahdeen nimankii shuhuudda ninkii naagtiisa kula geeyey wax damaano oo mahar oo loo celinayo ma jirto, lianna albudca laysa lahu qiima bay farjiga naagta qiimo ma leh, macnaha lama qiimeyn karo, wax lagu qiimeeye ma leh, qiimo male ma aha, waaba naba nafna naaba lagu dili karaabo. Qaala Almusaniyu wuxuu yihi yanbagii an yakuuna hada galatan, gaf inuu ahaado min gayri Shaafici, fakayfa bishaafici? In la yidhaahdo naagti dakhala biha aw lam yadkhul biha in la yidhaahdo waa galad buu leeyahay, oo aan xataa laga aqbalaynin waxaan Shaafici ahayn. Shaafici dadka waa afqahu nnaasi waay, marka dadka hoose xataa lagama aqbali lahayn, Shaafici iskaba dhaaf. Wa macnaa qowlihi lmacruuf waxa weeyaan an yutraxa canhum can shuhuudi min dalika min mahri lmar'a nisfu mahri milihaa in laga tuuro waaye, idaa lam yakun dakhala bihaa, hadduu naagta hore uu galmoonin. Naagta waxa weeyaan Sida Ilaahay uu yihi fa nisfu maa faradtum. Naagta haddaan loo galmoonin, naaga nin nikaaxsaday intuusan la guri gelin buu iska furay, nikaaxina waa maharkana horyaa loogu magacaabay 100 aa la yihi diinaar, 50 ay leedahay. Marka ninkii oo maharkii labadii ku kala geeyo, see mahrulmithli looga qaadanayo? Inamaa nisfu mahrilmithli in la yidhaahdo kalaamkiisa wajihi waay. Ayib. Qaala shaaficiyu wain kaana fi daarin faukrijat min yadayhi ilaa gayrihi cuziraa calaa shahaadati zuuri walam yucaaqabuu cala alkhata'i walam ugrimhum min qibali anii jacaltuhum cuduula bilawali faamdaynaa bihim alxukma. Waa gariib waaye masaladan si oo loo ogaadabo. Wuxuu iri wain kaana fii daarin, dacwada hadday ku saabsan tahay daar iyo shuhuudda, oo fa ukhrijat la bixiyo daartii min yadayhi, yaday saaxibi daar, laba ninaa nin ku markhaati kacday daartan fulaan ou gacanta ku haayo ma lehe, ninkaas kalaa iskale, ilaa gayrihi bay u baxday, ninkiyaa la siiyey, ninkii daarta haystay oo deganay waa laga bixiyey, ninkii loo markhaati kaca la siiyey. Ayadoo saas la joogo yay nimanka yidhaahdeen shahaadadeennii hore waa ka noqonnay, xukumkii dhacay lama soo celinayo, daartii ninkii beentii loogu markhaati kacay sidiisa u qaatay. Ko cuziruu calaa shahaadati zuur, beenta ay markhaati kaceen waa lagu tacsiirinayaa. Walam yucaaqabuu cala alkhata'i, inay gafeen hadday khata tahay looma ciqaabayo, laakiin hadday yidhaahdaan markii hore waa u qasadnay waana ka noqonay. Waxaa yidhi haddane walam ugrimhum, daartii aada ninkaan dhaafiseen ood ninka lehen aada siiseen uguda lama dhahayo, min qibali annii jacaltuhum cuduulan bilawali, marka ka horoon xukumay yaan waxaan ku xukumay inay caadiliin yihiin aan qaatay, fa amdaynaa bihim alxukma, xukumkiina waa ku fulinay. Walam yakunuu cuduulan fi laakhiri, haddana in nimankii shalay inay caadiliin ay yihiin aan xukumay inan iraahdo shalay caadiliin may ahaydeena maantaad caadiliintihiin shahaadada ka noqoteen in la yiraahdo faturaddu daar lama dhici karto, lianna wuxuu ku yihi inii jacaltum cuduulan bilawali faamdaynaa bihim xukma walam yakunuu ahaan maayaan cuduulan fi laakhiri, markaan dambo oy leeyihiin waa ka noqonay haddana cuduul, markii hore caadil inay ahaadaan haddana markay noqdaanna caadil ay noqdaan ma dhici karto. Oo faturadda addaaru, oo daartii loo celiya ma dhacayso, oo nimankii shahaadadoodii aan xukminay tii hore faasiqiin ay ahaayeene daartii annagoo xukminay biduuni shuhuud ay lamid tahay lasoo celiya ma dhahayn. Daartii waa la xukumay, dad caadiliina la xukumay, markaan dambe ay faasiqiin yihiin aan leeyahay, daartii gacantii ka baxay. Walam yufiituu shay-an laa yuujadu, shay aan jooginne ma tagsiinin. Walam yufiituu shay-an laa yuujadu, waxaan la heli karinne shahaadadoodii kuma tagsiinin, gacan laguma goynin, nin laguma dilin. Walam ya'khuduu shahaadadii kuma qaadanin shay-an lianfusihim oo fa antazicahu minhum, hadday ayaga isu markhaati kici lahaayeen waa ka soo qaadi lahay, laakiin nin kale xaqan u xukumay ugu soo qaadi maayo. Wahum waxay noqonayaan ka mubtadi'iina shahaadatan, kuwa shahaadada bilaabay, laa tuqbalu minhum, markaan dambo shahaada lagama aqbalayo, faasiqiinay noqonayaan. Walaa ugrimuhum maa uqiruhu fii yaday gayrihim, wixii ninkan aan ka xukumay Oo nin kale gacanta maanta ugu jiro, waxaas wax la mid e ninkaan siya ma dhihi kara buu leeyahay, liannahu haddii wax la burinayo xoolihiyaa la soo celin kari lahay. Xoolihii kale waxaan loo celinaynin markhaati cuduul ah iyo qaadi baa xukumay ninkaas xaq iyo baatil wuxuu ahaatay, wixiis waa lahaaday, meel laga soo daba qabta ma leh. Marka wixii nin aan u xukumay ou ninku raaxaysanaya, ayaga ma dhihi karo wixii oo kale ninkaan siiya, adinka shahaadadiina ku baxday ma dhihi karo. Waa mas'ala gariib ah waay. Ayib, masaladan waa masalo oo waa kaa markii aan fiiriyay hawaamishta iyo shuruuxdii, waa laba qowl. Qowl wuxuu leeyahay ninkii xoolihii loo xukumayna lagama soo celinayo, nimankan beenta ku markhaati kacay shahaadadoodii ka noqday ee ninkan xoolihiisii caynta ahay gacantiisa ka bixiyey, ma qaraamaa laga rabaa mase tacsiir keligeed? Qowl baa wuxuu leeyahay altacsiir waalgharaama, wixii ninkan laga xukumoo kalead usoo celinaysaa, waa qowlka mantiqa ah. Qowlkan kalena wuxuu leeyahay maya, waa la tacsiira laakiin wax loo celinaya ma jirto. Marka ninkii xoolaha laga xukumay waxaa weeyaan xoolo inuu leeyahay noo caddaatay oo laga haysto oon bedelkeeda la siinaynin, gariibka saasuu ku jira. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.